Haddii Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Muqdisho isku wax ka dhaceen, sidee Muqdisho iyo doorashadeedii iyo tii Koonfur Galbeedna xalaal ku noqon karaan, ta Galmudugna xaaraan ku noqon karta?
Waa isla intii uu markii horeba madaxweynuhu durbaanka reeraysan u tumay markii uu rabay inuu ina Farmaajo meesha ka saaro. Waa isla ujeedadii uu maamuladan doorashada ugu diiday oo uu intaa kor ugu hayay sharciyadooda. Waa isla ujeedadii uu madaxweynuhu u weeraray meesha la yidhaahdo Jubbaland, laanno dagaalka Jubbaland asaaskiisu wuxuu ahaa guddiga doorashada ay ahayd waxa la isku hayay. Waxa Axmed Madoobe, Sheekh Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan waxay ku kala tageeno ugu dambaynta intii kaloo dhan markii laysla maray waxay ahayd guddiga doorashada.
Waayahay, ugu dambayntii wararka sheegaya in madaxweynuhu uu ku qanci waayey Liibaan Shuluq oo u sharaxnaa markii hore xisbigiisa, uuna rabo inuu markaa meesha ka saaro hogaamintiisa, saasna ay kaliftay go'aankan inuu reebo, aragtidaasi suurtagal miya?
Crisiska la rabay in deegaankaas looga abuuro dadka ka hor yimid ama diiday inuu fuliyo wixii la waday inuu qayb ka noqday waa dhici kartaa. Natiijaduna ay noqotay qaabka noocaana in arrintan go'aanka maxkamadda Xamar ka soo baxay ee maxkamadda sare ee lagu laalay natiijooyinkii wixii lagu sheegay doorashooyinka ee ka dhacay Galmudug waxay muujinaysaa qodobo dhowr ah oo la xiriira hanaanka dowladda federaalka ama madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ama waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hogaaminayay dhowrkii sano lasoo dhaafay waddanka. Sidaad ogtahaba Khadarow, markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka kusoo noqonayay, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba waktigoodu iyo Jubbaland xataa waktigoodu gabagabu marayay. Dabcan Puntland lafteeda waktigeedu waa dhowaa markaas. Gabagabadiina waxay keentay meeshii laysu diyaarin lahaa in gobolladii doorashooyin laga qabto oo hanaanka dadku wax ku wadaagayaan la hubiyo oo hufnaantiisa la hubiyo oo loo diyaar garoobo in dadku ay xuquuqdooda dastuuriga ah helaan. Madaxweynuhu muddo 4 sano ah wuxuu diidanaa haba yaraatay inay doorasho meesha ka dhacdo, wuxuuna maamulada ku hayay qaab sharci darro ah inay ku joogaan si ay ugu nuglaadaan qorshe siyaasiya oo uu rabay madaxweynuhu inuu fuliyo. Arrinta maaragtay maxkamadda ka soo baxday waxay dabcan eedayn toos ah oo aan gabasho lahayn ku tahay cidda dadka u garqaadaysay wax qaybintooda, oo ah waxa lagu tilmaamay guddiga doorashada, oo la og yahay waxa ay samaynayeen iyo qaabka ay wax u maamulayeen, ama ha noqoto tii gobolka Banaadir, ama ha noqoto wixii Koonfur Galbeed ka dhacay, ama hadda midda Galmudug waxa socday, inay dhammaantood ahaayeen wax natiijadooda lasii og yahay, lasii design gareeyey, go'aamadooda kama dambayntaana ay ahaayeen kuwa xafiiska madaxweynaha yaalay. Marka go'aanka maxkamadani dabcan siyaasadii kama marna, ujeedooyin gobolka laga lahaa oo fuli waayey darteed in go'aamadan usoo baxeen maaragtay lama isha lagama dadbi karo. Marka guud ahaan waxay caddaynaysaa sida wuxuu u nugul yihiin iyo waxa madaxweynuhu uu horboodayo muddadaas inay ahaayeen masraxiyo ama majaajilo soo saaristeedu ay aad u liidatay, farsamada bandhigeeduna xumaa. Marka natiijadeedii weeye midaani. Waxa ugu horeeyana ay tahay eedayn toos ah oo jihadii dadka wax u qaybinayso ah guddigii doorashada.
Waayahay, guddiga ayaa la duray dhexdhexaadnimadooda markii warqadda la eego maxkamadda ka soo baxday. Maxaa ka dhalan kara markaa oo cawaaqib ah durista guddiga, iyadoo siyaasiyiintooda hore ay u dureen iyo ururada siyaasaddu?
Waxaa jira kelimad luqadda Carabiga laga yidhaahdo almusmaar alakhiir, ama waa musmaarkii ugu dambeeya oo naxashka lagu dhuftay. Dabcan dhab ahaan waxay caddaysay oy bannaanka keentay ama qaawisay waxa meesha ka jirahay waxa ay yihiin. Waxay kaloo caddaysay in ay jirto kalsooni darro dadkii la rabay in laga dhigto maaragtay inay noqdaan hormoodka u noqdaan qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud waday. Waxay kaloo caddaysay inay khasab tahay in dalka loo helo hanaan dowladnimo oo dadku ay wax ku wadaagi karaan, Dalkana ka badbaadiya guuldarro. Waxaana cad waxa dee madaxweynuhu uu waday meeshay kusoo dhammaadeenu inay noocan sidaan u liita tahay, soo saaristeedu sidaan u liita tahay. Marka hawshani haddii xataa cid walboo ka dambaysay iyo ama ujeeddo kastoo laga lahaa ama legdan kastoo socotoo la rabay in dhinac wax loo buurto, waxay bannaanka keentay oo cid walba ay bannaanka u keentay inay lagama maarmaan tahay in la helo guddi doorasho oo dadka u dhexeeya oo lagu xuray aqoon, da, xirfad iyo maxaa la yidhaahdaa, kalsooni heer bulshadu ay aamini karaan inay dadkaani noqon karaan dad dadka u xaq soori kara. Waxaan rabaa mithaal yar inaan ku muujiyo oo ka dhacay doorashadii hore oo maaragtay madaxtinimada Maraykanka. Guddigii doorashada ninkii ka ahaa gobolka Georgia wuxuu ahaa nin Republicana. Madaxweyne Donald Trumpna ay uu filayey inuu u hiilin doono. Madaxweynuhu muran uu ka dhaliyey berigaas gobolka Georgia natiijadiisa, guddoomiyihii guddiga doorashada oo gobolka Georgia wuxuu 100% ku adkaystay natiijada soo baxday inay sax ahayd, ayna u hiilinaysay xisbiga Dimuqraadiga. Weliba waa gobol lagu yaqaana Republicanku inay mar walba ku guulaystaan, laakiin isagoo Republicana damiirkiisa iyo ammaanada shaqow hayo ayaa u diiday inuu shacabkiisa khiyaano. Marka wuxuu bannaanka soo dhigay wixii dhacay. Marka midda loo baahan yahaa waxay tahay dad damiirkoodu xakamayn karo, aqoontooda dowladnimaduna ay gaarsiisan tahay in waxa ay hayaanu ay yihiin wax mustaqbalka iyo xaadirka dadka Soomaaliyeed saamaynaya, si toosa u saamaynaya. Dad garashadooda iyo xirfadooda aqooneed ay heerka gaarsiisan tahay inay dadka u noqdaan xeerbeegti u noqdaan ayaa lagama maarmaana. Marka taasay bannaanka keentay wixii la dhoodhoobayay inaanay ahayn wax dadka Soomaaliyeed cadaalad u samayn kara ama dowlad dhiska looga baahnaa in waktiga la marayo xoogga la saaro aanay haba yaraatee u adeegeyn.
Aragtida dhahaysa Madaxweyne Xasan go'aankan maxkamadda ka soo baxay sibuu ugu lug leeyahay, maxaad ka qabtaa adigu?
Ismalihii wuu ka maran yahay. Dabcan qaabka ay wax u dhaceen oo Galmudug loo faramaroojiyey maamulkii joogay oo weliba dalbanayay warhanaan dadku wax ku wadaagi karaan ha lagu qabto doorashada, ee barqacad maaragtay la yiri ka har, iyo ninkii odaga ahaa oo la keenay, iyo safarkii madaxweynahoo Gaalkacyo, iyo ujeedooyinkii laga lahaa ciidamadii iyo hubkii lagu dhurayay maaragtay gobolka Mudug ama dhinaca Puntland lagu qalqalgelinayey, ama la rabay dadka meeshaas wada degan si uun in layskugu maaragtay layskugu soofeeyo. Waxaasoo dhan marka la yidhaahdo contextiga ama siyaaqa marka la wadageliyo, lama oran kara madaxweynuhu waa ka maran yahay haba yaraatee. Marka ismalihi madaxweynuhu hawl aan madaxweynaha xaggiisa ka imaan ayaa go'aanka intaa la ego siyaasiga lagu qaatay. Maxaa yeelay waxyaalihii waddanka ka dhacayay, ama ha noqoto dhulboobka, ama ha noqoto ku-takrifalka awoodda, ama ha noqoto waxyaalo fara badan oo nidaamka garsoorku ay ahayd inuu miisaamo, ma aanay dhicin sanawaadkii lasoo dhaafay. Marka waxa ka dhacay Galmudugna Koonfur Galbeedna waa ka dhaceen, waxa ka dhacay Koonfur Galbeedna wax u dhowow Banaadir waa ka dhaceen. Intaasna dee ma aanaan arag wax haba yaraate ee tillaabo qaanuuniya ama sharciya oo garsoorka waddanku ay qaadeen. Marka lama oran karo madaxweynuhu waa ka maran yahay.
Marka haddii Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Muqdisho isku wax ka dhaceen, sidee Muqdisho iyo doorashadeedii iyo tii Koonfur Galbeedna xalaal ku noqon karaan, ta Galmudugna xaaraan ku noqon karto?
Waa double standardka ama waa miisaamada kala duwan oo wax lagu kiilaynayo. Marka wax la miisaamayo waa in miisaanka dadka wax loogu cabiraya oo isku mid noqdaa. Haddii marka qofka brownka ah iyo qofka light skinka ah ama qofka aadka u madow marka ay dukaanka wax kasoo wada doontaan kafado kala duwan wax loo saaro, la yidhaahdo adigana kafadaasaa wax lagugu miisaamaya, adigana kafadaasaa wax lagugu miisaamaya, adigana kafadaasaa wax lagugu miisaamaya. Marka miisaanka kafadda la dooranayana ay la xiriirto hadba cidda go'aaminaysa kafadda wax loogu miisaamayo dareenka ay ka qabto jihadaas, marka ay wuxuu ku salaysan tahay, dee waa taa waxa soo baxaya, waana taa weeye waxa hadda meesha ka muuqda. Bimacnaa miisaanka iyo kafadaha dadka wax loogu miisaamaya kala duwan.
Ujeeddada loo kala duwayo kafadaha wax loo saaraya, dadka wax loogu miisaamaya laftooda ama halbeega cabirka wax loogu miisaamayo ayaa wuxuu u noqonayaa dareenka dadka go'aaminaya waxa wax lagu miisaamaya iyo cid walba saamiga ama qaabka wax loo siinaya siday noqonayso.
Waayahay, waa maxay marka Madaxweyne Xasan waxa uu ka faa'iidaya ama uu uga dan leeyahay tallaabooyinka noocan inuu qaado ama maxkamadda soo bushgareeyo inay go'aankan gaarto?
Waa isla intii uu markii horeba madaxweynuhu durbaanka reeraysan u tumay markii uu rabay inuu ina Farmaajo meesha ka saaro. Waa isla ujeedadii uu maamuladan doorashada ugu diiday oo uu intaa kor ugu hayay sharciyadooda. Waa isla ujeedadii uu madaxweynuhu u weeraray meesha la yidhaahdo Jubbaland, laanno dagaalka Jubbaland asaaskiisu wuxuu ahaa guddiga doorashada ay ahayd waxa la isku hayay. Waxa Axmed Madoobe, Sheekh Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan waxay ku kala tageeno ugu dambaynta intii kaloo dhan markii laysla maray waxay ahayd guddiga doorashada. Marka halka ujeedo lalahaa waxay ahayd ilaa haddana cad in madaxweynuhu sida isagu uu rabo oo danihiisa khaaska ah oo siyaasiga ah ama inner circlekiisa ama inta uu danaynayo inay privilege gooniya yeeshaan taanta loo tolayo wixii waafaqsan weeye wuxuu ka shaqaynayaa madaxweynuhu. Marka tillaabooyinkaa la qaaday dhammaantood, tii Banaadir ha noqoto, tii Koonfur Galbeed ha noqoto, midaan hadda Galmudug ha noqoto, Hirshabelle waxa lala damacsan yaho la karinaya ha noqoto, dhammaantood marka laysu wada geeyo waxay qayb ka tahay, maxaa la yidhaahdaa, qaabka madaxweynuhu uu rabo inuu dalku noqdo oo hubanti la'aanta ah oo, maxaa la yidhaahdaa, dib u celinaya wixii yaraa oo muddooyinkii lasoo dhaafay laysku kobkabay oo la islahaa waxaa ka yagleelmeen shaqayn karaahu. Intaas waa suurad isla wada socota, natiijadeeduna waa midda maantana hortaagan oon aragno wixii durbaan la tumayey oo dee dad orod ka baxayey oo heesaha la garaacayey meesha ay ku dambeeyeen waan aragnaa. Marka midda u baahan dadku inay fahmaana waxay tahay, dabcan cudurka haddii la fahma markaasaa daawadiisa la raadin karaa. Waxa meesha siyaasiyan cad waxay tahay destruction, burburin weeye waxa muuqda. Marka dadka ayaa la rabaa inay fahmaan, political eliteka la rabaa inay fahmaan, aqoon-yahanka la rabaa inay fahmaan waxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la shaqaynaysaa ay ka shaqaynayaan waa kala dirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waa dhicisaynta dareenkii ama damcii la rabay mar kale ama isku daygii la rabay in Soomaaliya mar kale dambe dowlad loogu yagleelo u shaqayn karta dadka Soomaaliyeed in halkaa lagu dhiciseeyo, iyadoo ujeedooyin aad iyo aad maaragtay u gaaban la raba in la xaqiijiyo.
Waayahay, ugu dambayntii wararka sheegaya in madaxweynuhu uu ku qanci waayey Liibaan Shuluq oo u sharaxnaa markii hore xisbigiisa, uuna rabo inuu markaa meesha ka saaro hogaamintiisa, saasna ay kaliftay go'aankan inuu reebo, aragtidaasi suurtagal miya saxaansheedu?
Anigu marka aan eego, dabcan Liibaan shakhsiyan ninaan anigu personally aqaano ma aha, yani kor inaan ka arko mooye. Isaga iyo Xasan marka hore markii horeba waxa ka dhigay jaalka ka dhigay oo inay intaan isla maraanna dee dabcan waa hawl iyaga khusaysa weeye. Laakiin midda aan anigu ogaha waxay tahay qofka Soomaaliga ahu rabaayad ma noqdo. Waxaa la yidhaahdaa dhurwaagu sidiisaba rabaayad ma noqdo. Marka qofka Soomaaliga ahu sidiisaba geed kastoo laga bixiyo iyo wax walba oo loo sheego meel uuna dhaafi karinaa jirta. Marka way dhici kartaa, ma huba taas, in Liibaan qorshihii laga lahaa Gaalkacyo iyo Mudug laga lahaa oo siyaasiga ahaa oo crisiska la rabay in deegaankaas looga abuuro, dadka ka hor yimid ama diiday inuu fuliyo wixii la waday inuu qayb ka noqday waa dhici kartaa. Natiijaduna ay noqotay qaabka noocaana in xisaabaadkii loo soo xiro. Marka laakiin anigu dhab ahaantii nimanka waxa ka dhexeeya oo personalka ma garanayo, laakiin qiraa'adayda ama fahamkayga siyaasiga ahu waxaan isleeyahay waxay daba socotaa hawshii Gaalkacyo laga damacsanaa oo kusoo dhammaatay dabcan madaxweynuhu xaafad magaaladii ka mid inta taga inuu kasoo noqdo, isagoo dabcan mashruucii uu sanawaadka fangaraynayay oo deegaanada maaragtay Puntland iyo goboladaasoo dhan la rabay in deganaansha la'aanta looga abuuro, hubanti la'aanta looga abuuro, crisiska iyaga loo raro, Iyagoo fuli waayey ayuu Xamar ka soo noqday. Marka way dhici kartaa ama wayba u badan tahayba arrimo la xiriira arrimahaas inay keeneen in la yidhaahdo hala burburiyo nidaamkii oo dhan. Yacni haddii la odhan lahaa degme hebel ama tuule hebel ama deegaan hebel seejadii codbixintu ka dhacday ayaa muran ka jira ama qaabkaas oo markaa guddiyo markaa loo saaro oo la hubinay waray ahaan lahayd. Laakiin in la yidhaahdo wixii oo dhanaa la burburiyey oo daliilka iyo qodobada loo cuskadana dhammaantood ay yihiin isla qodobo iyagoo sidooda ah Xamarna ka dhacay, Baydhabana ka dhacay, waxay muujinaysaa inay tahay xisaabaad gaar ah oo hawl madaxweynuhu uu rabay inuu meesha ka fuliyo fulin weyse darteed natiijadii ka dhalatay inay tahay. Qof walba wuu garan karaya oo siyaasiya ama garan kara qaabka dadku ay isula falgalaan ama deegaanka taariikh siyaasadeedkiisa iyo qaab dhaqanka dadka ku nool, wuu fahmi karayaa sida ay wuxuu yihiin.